Ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbaxan oo lagu taageerayay go'aankii madaxweyne Farmaajo ku saxiixay 13-ka kursi ee la sheegay in gobolka Banaadir ku yeelanayo xildhibaanada aqalka sare. Banaanbaxayaasha ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey go'aanka uu qaatay, waxaana ay tilmaameen in uu yahay mid loogu hiiliyey shacabka gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cali Ganey oo labaduba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal dheer loo soo maray sidii gobolka Banaadir uu matalaad ugu yeelan lahaa xildhibaanada aqalka sare.
Arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahadi ha ka gaadho baarlamaankii oo qiireysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa.
Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daban ilifa oo been iyo bakti gadaal ku sheega aan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa aniguna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo sidoo kale banaanbaxayaasha la hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey go'aanka uu ku saxiixay 13-kan kursi ee ah matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo xildhibaanada aqalka sare.
Maadaama qorraxda taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda haddii aan ahay reer Banaadir. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo golaha shacabka oo si degdega uga jawaabay codsigii madaxweynuhu uu jeediyey. Waxaan rabaa oo kale inaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha xildhibaanada qaranka iyo mas'uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobole halkan jooga inaan halkaa uga mahad celiyo iyaan ayagana doonayaa. Bulshada reer Banaadir ee mar walba sidaan isugu soo baxa si ay u muujiyaan shucuurtooda ayaan u mahad celinayaa. Ciidamada booliska, baandadooda muusikada, fanaaniinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, meediyaha xaqiiqda ka turjuma ee mar walba garabkeeda taagan, dhammaan qayb kasta oo ka mid ah inta aan sheegay iyo kuwa aanan sheeginba waan uga mahad celinayaa doorka muuqda oo ay ka qaateen horumarinta dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.